Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee telefishinka Kulmiye. Warka waxaa idinla diyaara anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Qodobada ugu doorkaroon warkeena caawana waxaa kamid ah dowladda oo sheegtay inay si cadaalada dhalinyarada lagu shaqaaleysiin doono barnaamijka Kazi Mtaani. Wararka Soomaaliyana, webiga Shabeelle oo fatahaad ka geystay Shabeellada Hoose. Muhaajiriin Soomaaliya ay ku jiraan oo lagu qabtay xeebta dalka Ingiriiska. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaar garoowacan. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa habeenimo Jimcaha ay soo gelaysa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-da bisha Julaay 2020-ka. Aan ku bilaaba qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Afhayeenka dowladda dhexe ee dalkani Kenya ayaa sheegay in shaqaaleysiinta dhalinyarada ee barnaamijka Kazi Mtaani si cadaalad ah loogu sameynayo. Warbixintaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdicasiis Siyaad.
Afhayeenka dowladda dhexe Master Cyrus Oguna ayaa sheegay in shaqaalaysiinta dhalinyarada ee barnaamijka loo yaqaano Kazi Mtaani si cadaalad ah loogu sameynayo. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inay jiraan guddiyo ay ka mid yihiin odayaasha xaafadda oo arrinkani loo xilsaaray, sidaasi awgeedna dowladda ay ka digayso faragelin siyaasadeed ama nin jeclays. Master Oguna oo u waramay telefishinka KTN ayaa sidoo kaleeto xusay in dhalinyarada ay shaqaynayaan 11 maalmood oo la siinayo 400 oo shilin. Waxa uuna intaasi ku daray in horey qorshuhu u ahaa in qof kasta oo dhalinyaro ah oo barnaamijkan ka qayb qaato la siiyo 650 shilin oo shilinka dalka ah, balse culayska dhaqaale ee uu sababay cudurka COVID-19 owgis lacagtii horeeto ayaa la dhimay. Sidoo kaleeto waxa uu carabka ku dhuftay in barnaamijkan uu yahay mid looga golleeyahay in shaqo abuur loogu sameeyo 6 bilood iyo bar, islamarkaasina dhalinyaro gaaraysa 270,000 oo dalka u dhashay ay kaga faa'iidaystaan barnaamijkan. Qorshahani ayaa waxaa ku baxaysa lacag dhan 10 milyan oo shilinka dalka ah. Waxa uuna horay madaxweynaha dalka Master Uhuru Kenyatta uga digay cid kasta oo isku dayda in ay saameyn ku yeelato ama lunsato dhaqaalaha hawshani loo qoondeeyey. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis oo qodobkaasi inuu qaadaadhigayay. Haatanna waxaa la filayaa inay dalka yimaadaan dhakhaatiir caafimaad oo dheeraada oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Cuba. Warbixintaasina waxaa inoo haya Yuusuf Garaad.
Dowladda Kuuba ayaa dhakhaatiir gaaraya 20 dhakhtar usoo dirtay dalkani Kenya si ay ooga caawiyaan dagaalka ka dhanka cudurka coronavirus. Dhakhaatiirtan ayaa la filayaa in maanta oo Jimcaha niska dambe ay soo gaaraan magaalada Nairobi, sida uu xaqiijiyey safiirka Kenya u fadhiya dalkaasi Kuuba, Antony, oo la hadlayay wargeyska The Daily Nation. Dalka Kuuba ayaa dhakhaatiir u diray dalal badan oo caalamka oo ay ku jiraan kuwa Yurub si ay oga caawiyaan la tacaalista xanuunka corona. Bishii lasoo dhaafay, dowladda dalkani Kenya ayaa cusboonaysiisay sharci u ogolaanaya dhakhaatiirta Kuubayska ee jooga dalka inay sii joogi karaan dalka. Wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa warqadu u qoray gudoomiyaha ismaamulka Kakamega, oo sidoo kalena ah gudoomiyaha golaha ay ku bahoobeen ismaamulada dalka, Wycliffe, ayaa loogu sheegay in isfahamkii la saxiixay bishii May sanadkii 2018-kii dib loo cusboonaysiiyey, iyada oo wasaaradda caafimaadku ay bixinayso mushaaraadka iyo gaadiidka ay isticmaalayaan dhakhaatiirta Kuubayska ee ku kala sugan ismaamulada dalka. Yuusuf Gaas, warbaahinta Kulmiye.
Wararka Soomaaliyana, gobolka Shabeellada Hoose ayaa qaybo ka mid ah deegaanada iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle. Isla Cabdicasiis Siyaad ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle. Meelaha uu webigaasi fatahaadaha ka sameeyey waxaa ka mid ah deegaanada Afgooye iyo tuulooyin kaleeto oo hoos yimaada. Fatahaadahani uu geystay webiga Shabeelle ayaa waxaa ku burburay in ka badan 1500 oo guri oo ku yaala meelaha uu fatahaadahaasi ka sameeyey webiga. Sidoo kaleeto waxaa jira barakac ka dhashay meelaha qaar, waxaana.
Ka mid ah meelaha laga barakacay deegaanada Basra, Sabiid, Caanoole iyo degmada Wareeri iyo sidoo kaleetana qaar kaleetoo badan. Inta badan dadka soo barakacay ayaa waxa ay ku jihaysteen deegaanada kale ee isla gobolka Shabeellada Hoose ee uusan saameyn u geysanin webiga. Magaalada Afgooye ayaa waxaa iyaduna galay xaafadaha biyo ka dhashay roobabka xilliga xagaagani ka da'aya iyo welibana biyihii webiga oo karkaarka jabsaday markii uu buuxdhaafiyey.
Caalamkana, dad muhaajiriin ah oo Soomaali ay ku jiraan ayaa lagu qabtay xeebta dalka Ingiriiska. Muhaajiriintan ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan, sida la sheegay, dalalka Iiraan, Yemen, Masar iyo Soomaaliya, iyagoo u socday dalka Ingiriiska iyo qaaradaha kale sida Aasiya iyo Amerika. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Ingiriiska ayaa qabtay muhaajiriintan oo la socday doomo yaryar oo lix xaba ahaa, inkastoo aysan jirin shaacin tiradooda guud ah. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa sii yaraanayay muhaajiriinta iyo tahriibayaasha doonaya inay isaga kala tallaabaan qaradaha dunida. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu qodobka intaa uga soo laabano, haatanna ciidamada dalka Azerbaijan iyo aan idhaahday Armenia ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray xuduudda udhexeysa labada dal, sida lagu baahiyey telefishinka Aljaziira. Wasiirka difaaca Azerbaijan ayaa waxa uu warbaahinta dalkaasi u sheegay in ciidamo ka tirsan Armenia ay weerar kusoo qaadeen ciidamadooda, islamarkaasina ay iyagu weerarkaasi jawaab ka bixiyeen. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga dalka Armenia iyo isaguna ka jawaabay hadalka wasiirka difaaca Azerbaijan ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha drones-ka Azerbaijan ay dil ay dhaawac ugu geysteen dad shacab ah. Labada dhinac ayaa waxaa la sheegayaa inay kasoo gaareen khasaare dhan dhimasho 15 askari ah. Waa tihiin daawadayaal, halkaasi ayaynu kusoo afmaraynaa warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV. Warku wuxuu idinkaga imaanayay TV-ga xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa, waxaana si toos idinkula socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Ciddii uu warkeena seegana waxa ay dib uga dheehan karaan bartaynu ku leenahay Facebook Kulmiye FM iyo weliba bartaynu ku leenahay YouTube Kulmiye TV Kenya. Tani intaynu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, aniga iyo bahda Kulmiye oo isku duwan, sidaa iyo nabad Allah.